بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel aad joogtaanba, kelimadaydan kooban mutawaadica ah, Ilaahayna aan ka baryayo subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco, ajriya thawaabna naga siiyo, ikhlaasna uu nagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fi kitaabihi alcasiiz: wma arsalnaa fi qaryati min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waالdaraa'i lacalahum yadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Qofka muslimka ah da'bigiisa waxaa weeye xaaladda uu ku sugan yahayba inuu Ilahay ku aqoonsado. Haddii xaalad culus oo shida oo adag uu ku jirana, Alla uu ku aqoonsado oo uu rumeeyo qadaha iyo qadarka, oo ka mida arkaanta iimaanka ee lixda ah, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaan in la rumeeyo qadarka Alle, khayr iyo shar wixii kugu dhacaba inuu xag Alla ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wixii marka masaa'ibtay dhacaysay, haddii aan Alla u noqod iyo tadaruc iyo inaaba iyo Alla oo loo toobad keeno haddaynan lala imaanin, waddadii waa la gafsan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maanan dirin qaryo oo maanan dirin nabi ilaa waxaan ku qabannaa ehelkeeda bilba'saa'i wadaraa, dhibaato xagga jidhka iyo badanka ku dhaca, oo sida xanuunka iyo gaajada iyo dhibka gaara jidhka iyo mashaqada kale ee ka samaysan ama kamidka ay ka mid tahay maalka iyo waxyaalaha kale ee ku saabsan abaaraha iyo lacallahum yadaracuun bu Ilahay leh. Waxaan ugu ridaynaa arrimahaas inay tadarucaan oo addoonka u aqoonsado Rabbi oo uu garto koonkan inuu jiro maali ku tasarufaya, oo ay tahay in awooddo idilba xaggiisa loo celiyo iyo mulkiga iyo boqortooyada dhammaanba xaggiisa in loo celiyo. Waad aragteen ummadihii sheeganaysay horumarka iyo aqoonta iyo teknolojiyada casriga ahee daqiiqa ee meel walbaba ay dheheen waxbaan ka ognahay waana gaaray. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddii ay lahaayeen ee tabarta lahaayeen buu muujiyey. Qudradii Ilaahay iyo awooddii Ilahayna way muuqataa in wax yar oo virus lagu magacaabay ee isha mujaradka aynan arki karin, in qalab la adeegsada mooyeene, in dadkii lagu salliday oo wax u dhintay iyo wax u dhaawacmay oo u xanuunsaday iyo wax dhibaato dhaqaale ay ka soo gaadhay iyo mid bulsho iyo mid ijtimaaci intaba saameynta ay ku yeelatay adduunka intaba waad arkaysaan. Viruskan la yidhaahdo corona loo bixiyey dhinac walbaba saameyn bay kaga yeelatay, hadday noqoto dhaqankii adduunyada iyo cibaadadii iyo taacadii iyo waxbarashadii iyo horumarkii iyo isku socodkii iyo isdhexqaadkii, intaba way xidhay, hal mara xidhay. Taas marka waxay tusaysaa qofka muslimkaa inuu garto tabarta uu leeyahay iyo dacfiga iyo faqriga uu leeyahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah, Ilaahay baad u baahan tihiin, Allana waa Allaha haniga ah ee xamiidka ah ee ay tahay in lagu mahadiyo nicamta iyo wuxuu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, waxaa la leeyahay war haddii uu dhibkaa xaggaana ka imaan, dhibkaana ku dhici lahaa oo ay ku dhici laheed dhibaato xagga badanka ama mid maarata maalka ama mid xagga nafta, hadday tadaruci lahaayeen. Tadarucuna waxaa weeyaan alibtihaal ila Allah walinaabatu ila Allah waltawba ila Allah walkhushuuc ila Allah walkhuduuc ila Allah, in Ilahay loo laabto subxaana wa tacaala, loo toobad keeno, laisku bihinbihiyo, la baryo, la soo noqdo wixii dhibaato iyo xumaanoo lala imaaday oo dhibkan uu ka dhashay, in Ilahay subxaana wa tacala lagu soo noqdo oo la hogaansamo. Alictiraafu biliqtiraaf baa la yidhaha, inaad aqoonsato wixii dembi ood gashay ood Rabbi u laabato subxaana wa tacaala. Asbaabta waxay ka mid tahay Ilaahay uu dembiga ku dhaafo, toobadana ku aqbalo, dhibaatadana uu ku kor yeelo ayay ka mid tahay. Saa darteed waxaan isku baraarujinayna, walaalayaal, kelimadan kooban inaan Ilahay u laabano subxaana wa tacaala. Musiiba sideedaba waxay ku degtaa dembi iyo macsiyo lala yimid. Ilaahayna wuxuu ku kor yeelaa toobad lala imaado iyo in loo soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay loogu laabto ee humuumta lagu faydo.
Ee kurbooyinka lagu faydo ee Ilaahay noqodka loo laabanayana oo ugu horeeya ama ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in salaada lagu dadaalo. Salaada in lagu dadaalo. Hadday kurbo timaado, hadday dhibaato dhacdo, hadday musiibo aafo samaawiga dhacdo rabbaaniya, meesha loo cararay waa Ilahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Salaadana waa silatu alcabdi lirabbi, addoonka waxaa xiriirinaya ee rabbigii uu ku xiriirinayo waxa weya salaada weeyaan, waxaa rabbi ku xiriirinayo. Hal aayadaad arkaysaa Qur'aanka kariimka fi suurati Albaqara in laba jeer la soo celiyey istaciinuu bisabri wasalaat. Ilahi wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaat wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Sabirka iyo salaada ku dadaala, way culus tahay kuwa Ilahay u khushuuca mooyaane, kuwa kale way ku culus tahay. Isla suuraddaas wuxuu ku leeyahay Alla yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaat ina Allaha maca asaabiriin. Kaalmaysta sabirka, salaada iyo sabirka, Ilahay kuwa sabruu jecel yahay subxaana wa tacaala. Sabirka waad ogtihiin, waxay culummada u qaybiyaan in daacada Alla uu kugu waajibiyey iyo takaaliifta sharciga in lagu sabro, in macaasida iyo xumaanta iyo shahawaatu nafsiga iyo waxyaalaha xuna nafta kugu qurxinaysa laga sabro oo laga xabisa nafta, in masaa'ibta iyo aalaada Ilaahay uu soo dejinaya mu'limka ee xanuunka badan ee dhibaatooyinka amraadda iyo jirooyinka ka mid yihiin in lagu sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa lagu aqoonsado oo asaga maaragtay loo noqdo. Nabigeena sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiid saxiix xasan uu Sheekh Albani taxsiiniyey, Abu Daawuud soo saaray, wuxuu leeyahay Xudayfa bn Alyamaan radia allahu canhu, saxaabiga jaliilkaha iyo saxaabiga ibnu saxaabiga ah, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa idaa xasabahu amrun fazica ila asalaat. Hadduu amar uu walbahaariyo oo murug ku soo daristo, salaada ayuu orgagaxi jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Xanuunka iyo murugta haysa o dhan salaaddu iskaga saari jiray. Raaxa ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaam, arixnaa biha yaa Bilaal, wa jucilat isalaatu quratu cayni fi salaat. Salaada ishayda waxay ku qabowsato ay jeceshahay salaada laga dhigay buu nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam leeyahay. Marka salaada kurbooyinka lagu faydaa, walbahaarkaa lagu saaraa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loogu dhowaadaa, isticaano iyo kaalmo Allah lagu helaa oo Ilah baa loogu kaalmo weydiistaa. Arrintaa marka iyadana waa isfaraynaa inaan ku dadaalno. Waad ogtihiin maalmahan meelo badan oo caalamka ka mid a masaajidii aan ku tukan jir ee ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala axabu lbiqaac ila Allah masaajiduha, meesha lagu jecelaya Ilahi agtiisa masaajidda ahayd, inay xiran yihiin meelo badan maanta caalamka ay ka xiran yihiin. Musiibo weyn oo taamo ah oo adduunka ku habsatay wey. Meeshii Ilaahay loogu cararayay ee lagu cibaadaysanayay ee lagu tukanayay ee lagu taacaysanayay ee Qur-aanka lagu akhrisanayay si raaxa ah oo aadan iyadun loo soo go'ayo. Markaad meelaha kala joogto Qur-aanka akhrisanayso, waxa laga wax kale ku mashquuliyo masjidka, laakiin waa maxal cibaada, cibaada lagu talagalay. Meesha iyadeed waa naga xiran tahay meelo badan oo masaajidda ka mid a. Marka hadday taa dhacday oo ama maradka iyo jiradaasi wiqaayo iyo taxadar loo sameeyey, ama awood naga xoog badan oo dowlado ay wataan darteed ay culayskaa uu nagu fuulay, dee waxaa weeyaan Ilaahay fattaqu llaha ma stadactum buu leeyahy. Ilahay ka baqa hadba intaad kari kartaan iyo awooddiina iyo tabartiina. Nabigana calayh salaam wuxuu ley idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan amar ina amro, wixii aad ka kari kartaan kala imaada. Marka in jamaacadii aan laga tegin baan boorinayna muslimiinta. Haddii masaajidda ay suuroobi weydo, jamaacadii guryaha lagu oogo oo qofka iyo afraaddiisa iyo muxuu aha usradiisa iyo kooxda uu ka kooban yahay iyo wixii markaasi wada tukan karoo kooban oo aynan waxba dhibaatana aan keeni karin iyo cabsidii laga qabay muxuu ahaa tajamucaadka iyo kulanka faraha badan, haddii aynan suuroobin, in markaasi gurigii aabbihii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii guriga markaasi joogay ay wada tukadaan, jamaacada tukadaan. Maxaa yeeley jamaacadu mar walbaba waa la is amray, masaajid ku tuko ama ha ku tukanin, inaad markaa meeshii aad iska heshaanba in lagu tukado ayaa mar walbaba la is amray. Guriga dhexdiisa lagu tukada, jamaacadii fadligeeda waa lagu helaya. Haddii masaajidda ay suuroobi weyday, guriga ayaa lagu tukanaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullahi bnu Cumar uu soo saaray, uu wariyey, nabigeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxiixi Bukhaari iyo Muslim labadaba ku sugan, wuxuu leeyahay salaatu ljamaaca afdal min salaati alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay qofka keligii tukado 27 darajo ayay ka koraysaa, ay ka fadli badan tahay. Halka salaada keliga aad tukato, salaada jamaacada ku tukataa ka fadli badan meeqa? 27 darajo. Marka waxaa laga yaabaa inaad tirahdo masaajidka waa la xiray, keligaa guriga iskaga tukato, adoo heli kara inaad tirahdo warkaale aan wada tukane oo jamaca aan wada tukane oo imaam aan samaysane oo ajirka iyo thawaabka aan gaare, adoo heli kara inaad keligaa tukato ma aha, sax ma aha. Marka jamaacada aan ku dadaalo. Haddii ay maarata suuroobi weydo sidii saxdaheed ama u fiicneed, sidii marka aan ku helayna baa la samaynaya. Qaacidada fiqiga waxay tahay almaysuuru laa yutraku bilmacsuuri.
Shayga sahlan ee kuu sahlan loogama tago wax culaysa markaas jiray. Culays baa jiray oo culayska asaga wixii fududun, fattaqullaha mastatactum bay fasiraysaa. Yaa qaacida, qawaacidda shareecada way badan yihiin. Mashaqa tajlibu taysiir, idaa daaqa alamru itasaca wa idaa tasaca daaqa. Haddii culays uu imaado, culayska asagaa yusri buu isku bedelaya. Markii yusriga asaga ah aad ay soo laabtana, xalkeedii baa lagu celin oo cidhiidhinta baa lagu celinaya. Oo markii laga hadlayay salaat alkhawfka, waa ka Ilahi subxaana wa tacala ka hadlay: faida kunta fiihim faaqamta lahum salaat faltaqum daa'ifatu min macak walyakhuduu aslixatahum faida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum. Marka koox laba kooxda u tukato, kooxna waardi bay geli, kooxna nabiga alayh salam bay la tukanaysay, kooxna marka waa qaab salaada caadiga ahayd khilaafsan wey. Laakiin markii laga baxo cabsidaas, sideedii bay kusoo laabanaysaa. Faida dma'nantu faaqiimu salaat buu ilahay leey, salaaddii sideedii u ooga. Marka idaa daaqa alamru itasaca waida tasaca daaqa ayay u daliil tahay. Marka jamaacadaas aan ilaalino oon ku tukanno, waa fursad hadda adiga oo markaas Ilaahay culayskaasi uu keenay ee dhibaatada ay dhacday, haddana waxaan u bedeli karnaa nicma. Yani niqmada iyo masaa'ibta nicma loo bedeli karaa, minxada, maxaan ujeedaa, mixnada iyo dhibaatada minxaan u bedeli karaa, muxuu ahaa, atraaxda iyo masaa'ibta iyo murugta afraax baa loo bedeli karaa. Inaad mar walba marka aad cajaban liamri lmu'min, waa kan xalqadeeni hore aan xadiidka soo qaadan, nabiga alayh salaam uu yiri mar walbaba mu'minka waxii soo maroo dhanba khayr bay u tahay. Saasuu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam uu yiri. Qodobka labaad ee lagu cararayo ee tadaruca alla loo tadaruci iyo noqodka alla noo noqon qeybta kaa waxaa kamid a qira'at alqur'aan alkariim, in qur-aanka la akhriyo. Qur-aanku waa sakiina, waa xasilooni, waa deganaan, waa raxmad xag alla ka timid. Malaa'igta ayaa soo degaysa, sakiinadii baa soo degaysa, naxariistii baa soo degaysa, wixii dhibaato dhan buu Ilahay kaaga rafcinaya subxaanahu wa tacaala. Sida cadowga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Qur'aanka kariimka: idaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaa qur-aanka akhrinaysa, kuwan alle aan rumaysnayn iyo aakhira xijaab baan dhexdiina yeelaynaa. Wixii kale oo amraad oo xumaan oo dhan Ilahay waa kaaga xijaabay subxaana wa tacaala. Suuradaha qur-aanka qaarkood si gaara fadli ugu soo arooray oo mucawadaadka oo kale xirsi xidh weeyaan, qul walla iyo birabilfalq birabinaas, xataa birabilfalq birabinaas nabiga alayh salam kama fi saxiix Muslim waa kii lahaa: ma tacawada mutacawid bimithlihima. Ayagoo kale qof ku magan gala oo Ilaahay ku xirsi xidha oo xumaanta kaga xirsi xidha maba la helayo nabiga sala Allah alay wasalam. Aayatulkursi baad ogtihiin oo qofkii akhriya uun usoo dhowaanayna shaydaan usoo dhowaanayna. Suuratulbaqara guud ahaan fadligeeda aadka u fara badan ayadana waad ogtihiin. Labada aayadoo u dambaysa, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsa, ninkii akhriya kafataa, way ku filan yihiin ayuu nabig alay slam, way ku filan yihiin. Taa lama kala qaadqaadin. Wixii masaa'ib o dhan bu Ilahay kaaga ilaalinaya, wixii khayr o dhan baad ku helaysaa, wixii salaatuleyl iyo qiraa'atulqur'aan habeenkaad akhrineed buu kuga kaafinaya. Wax badan baa lagu fasiraa. Marka inaan ku dadaalo guud ahaan qur'aanka oo aan guryaheena ku akhrino, guriga oo qur-aanka lagu akhriyana baraka iyo khayr baa laga helaa. Oo caruurta tiraahda kaalaya oo qur-aanka aan akhrisano, oo juska qur-aanka ahaa iyo wardigii qur-aanka ahaa, qof walbaba inta uu u suuragala inuu qur-aanka dhameeyo, inuu qur-aanka dhameeyo. Maxaa yeelay hadda iskuulla waa la xiray, madaaris waa la xiray, masaajidii waa la xiray, wax badan baa soo wada gaagaabtay, guriga lagu soo aruursaday. Marka in qur-aanka akhriskiisa aad loo badiyaa la rabaa, oo in badan maarata la khatimo, oo sidii marka hore la ahaa dhaqankii hore laiska bedelo, wax badan maarata la laalaabo ayaa loo baahan yahay. Waxaan halkan ku baraarujinaynaa runtii caruurtii qur-aanka dhigan jirtay ee dugsiyaha iyo taxfiidyaha dhiganayay ee macalimiintii dhigaysi, waxaan ka codsan lahaa inay isku dayaan inay carruurta ishraafaan oo ay la socdaan xaalka, gaar ahaan xaafadaha iyo meelihii ku dhowaa oo idil. Carruurta waa la ogyahay, guryahooda waa la garanayaa. In marka laga warhayo oo la yidhaahdo qur-aanka ha muraajaceeyaan, xisibkooda ha muraajaceeyaan, oo maarata ay dul maraan oo dul wareegaan oo ay ka warhayaan oo xiriir la yeeshaan waalidkii. Arrintaasaan ku baraarujin lahaa. Waalidiintana waxaan ku baraarujin lahayn, walaalayaal, macalimiintaasi runtii juhdi badan nagu bixiyey, ee shaqo badan nagu bixiyey, waqti badan ku bixiyey, ee muxuu ahaa masaadirtii risqiga ee kale o dhan intay ka soo gaabteen caruurteenun usoo go'ay. Hadday azmadan hadda ay dhacday oo ciyaalkii ay kala dareereen, in carruurtii laga warhayo oo muxuu ahaa waalid laga warhayo, macalimiintii laga warhayo, oo wixii yaraa ee rusuumtahaa ee takriimkaheed ee aan u dhigmin waxa ay qabanayaan inaan laga jarin oo la siiyo oo la ogaado oo macalimiinta laga warhayo. Maxaa yeelay intii nin walba uu meel samaysanayo, iyagu halkaasay ku ekaayeen. Marka meelihii waxbarashada haddii lasoo xiday, guryahoodii bay maarata go'doon ku yihiin. Xaaladooda iyo duruuftooda in lala socdo, naxariistaas loo naxariisto ayuu Alla noogu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu noqonayno ee aan rabno dhibaatadan inuu naga kor yeelo, ducada ayaa ka mid ah. In Ilaahay subxana wa tacaala la baryo, gacmaha kor loo taago, kurboodooyinka Alla un baa faydi karaa.
Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Axadaan Alle ahayn oo faydi kale ma jirto haba yaraatee. Marka in Ilaahay subxaana wa tacala aan barino, ku tawasulno biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, aan ku tawasulno yaa xayun yaa qayuum iyo yaa da aljalaal walikraam iyo inaan badino ku ducaysano ayaa la rabaa. Culamada qaarkood waxayba qabaanba yaa xayu ya qayuum labadaa isim inay asmaul acdamka ay yihiin. Qur-aanka kariimka saddex meel baa lagu sheegay bay dheheen. Marka ismul acdamkii ma kala haraan. Yaa xayun yaa qayuum fi suurati Albaqara, aayatulkursiga, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Fi suurati Ali Cimraan bilowgeeda, aliflaamim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Fi suurati Taha, wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum. Marka xay qayuum, yaa xay yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii shani kulah, walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, in lagu la badiyo oo ducadaas iyadana la badiyo ayaan isku baraarujinaynaa. Ducooyinka kale iyadana asmaada Ilahay lagu tawasulayo waxaa kamid ah yaa da aljalaali walikraam. Nabiga waxaa ka soo aroortay, ka sugnaatay alay slam inuu yidhi: "Aliduu biya da aljalaali walikraam." Aliduu, laazima, badiya, ku wardiya ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Ilahu naga koryeel dhibaatadan, ya da aljalaali walikraam. Intaan tirahna inaan ku ducaysano: Ilahu dhibaatada naga koryeel, Ilahu masaa'ibta naga qaad, Ilahu masaajidaanada iyo khayrkaanaga iyo waxbarashadaanaga iyo isu socodkaanaga iyo wanaaggaanaga inoo soo celi, in Ilahay ka barina subxaanahu wa tacaala. Waxaa kamid a ducooyinka xilligan oo kale, walaalayaal, aan isku boorinayno si gaara, culimmaduna ay baraarujinayaan mar walbaba, inaan ku ducaysano ducadii nabiga alayh salaam jaamicadaheed ee uu yidhi: "Allahuma ini acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa sayi'i alasqaami." Saddex buu sheegay, kadibna wasayi'i alasqaam waa caam, wax allaala wixii xanuuna, hadday baras tahay iyo juudaanka iyo junuunka iyo waalida, cuduradaas saddexdaas buu nabiga alayh salam ilahay ka magan galay. Markaasuu wuxuu yidhi: iyo wasayi'i alasqaam, cudurrada xunxun oo idil, cudurrada xunxun oo idil. Aidiski baa soo gelay, cudurrada sayi asqaamka waxaa soo gelay, kansarkii baa soo gelay sayi asqaam, waxaa soo gelay cudurka hadda faafay ee adduunka ka cabaadiyey ee corona la yirahdo soo gelay sayi asqaam. In ducada iyadana lagu wardiyo, Ilahay lagu baryo xiliyaha gaarka, salaadaha gadaashooda, habeenka aakhiruleylka, in Ilahay subxaana wa tacala lagu baryo. Ducooyinka iyagana xilligan oo kale inaan badina ay tahay waxaa kamid ah ducada nabiga alayh salaatu wasalaam uuna baray oo ah: "Allahuma ini acuudu bika min jahdi albala wa daraki ashaqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa." Allahuma ini acuudu bika min jahdi albala wa daraki ashaqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Inaad gacmaha kor u taagno, Ilahay aan barino. Qofkii Ilaahay waafajiya gacmahu kor u taago, Ilahay waafajiya ducada, Ilahay u waafajiyo tawaaduca, Ilahay u waafajiyo inuu qalbigiisa uu Ilaahay ku xiro, qofka asaga waa liibaani. Calaamatu qabuul muxuu ahaa, waxaaba lagu garanayaaba in Ilahay qofkan aqbalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye oo muwafaq u yahay. Ducada uu Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyey baaba kamid aba in Ilahay barya subxana wa tacala. Maxaa yeelay addoonka asagoo Ilahay baryaya, aadaabtii ducadana la imaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka rajaynaya inuu ka aqbalo, udcu llah wa antum muuqinuun bilijaaba soo aroortay, Ilaahay subxana wa tacala gacmihii oo ebera ma soo celinayo, ma soo celinayo. Ballantaasu Ilahay noo qaaday subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale Ilahay ugu dhowaanayna waxaa kamid a atawasulu bilacmaali saalixaat, bilcamali saalix, camalka saalix in Ilahay ugu dhowaano. Saddexdii nin intii god ka gashay, dhagaxa uu ku fadhiistay, ee qof walbaba yidhi camalka ugu wanaagsan Ilaahay dartii u samaysay saalixa Ilahay ku bari, waad ogtihiin nabigeena alayh salam xadis saxiixa uu ku sheegay, ee markii nin walbaba si qalbi ah camalkii Alla dartii hadda ka hor uu u sameeyey uu ku baryey, Ilahay balaayada oo ka kor yeelay, dhagaxiina waa ka dhaqaaqay. Marka nin walbaba camal inaad muslim tahay, muwaxid tahay, Alla u tukatay, u salaaday, u sadaqaysatay, daaca aad samaysay, Ilahay subxaana wa tacala aan ku tawasullo, aana Ilahay ku weydiisana inuu kurbooyinka iyo dhibaatada nagaga faydo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu kurbooyinka naga faydo, humuumtaanada uu naga qaado, dhibaatada muslimiinta iyo caalamka qabsatayna Ilahay ka kor yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan dhibaatadaas muslimiinta iyo innagaba dhan soo gaarsiinin yaa Ilahay ka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allahu khayra, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.